Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Bari ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay kaga hadleen cabashada ganacsatada ee dekeda magaalada Boosaaso, iyagoo muujiyey walaac xoogan oo ku aadan hakadka ku yimid qaar ka mid ah adeegyadii dekeda magaalada Boosaaso iyo saameynta ay ku yeelanayso ganacsiga shacabka iyo dhaqaalaha guud ee Puntland. Isimada dhaqanka ee gobolka Bari qeybo ka mid ah ayaa bayaankan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin khilaafka ka dhashay khidmadaha lagu kordhiyey maraakiibta ku xirata dekeda magaalada Boosaaso, iyagoo sheegay in dekeda Boosaaso ay lafdhabar u tahay dhaqaalaha Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaana malaayiin dollar ay ku baxaan horumarinteeda, sidaas darteedna aysan ku habboonayn in shaqadeedu ay istaagto. Waxay sidoo kale sheegeen dowladda Puntland ay tahay hay-adda mas-uulka ka ah ilaalinta danaha shacabka iyo kobcinta dhaqaalaha, loogana baahan yahay inay xal deg dega ka raadiso khilaafka jira, lana tixgeliyo duruufaha dhaqaale ee ka jira guud ahaanba dalka. Bayaanka ka soo baxay qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee gobolka Bari ayaa lagu soo jeediyey saddex qodob oo ay xal ugu arkaan xaaladda taagan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in dib loo furo adeegyada dekeda magaalada Boosaaso iyo in dib loo eego khidmadaha lagu kordhiyey adeegyada dekeda magaalada Boosaaso, gaar ahaan maraakiibta iyo doonyaha kusoo xiranaya dekeda magaaladaasi, iyo sidoo kale in dowladda Puntland, shirkadda DP World iyo ganacsatada gobolka Bari iyo guud ahaanba deegaamada Puntland ee ku xiran dekeda magaalada Boosaaso ay yeeshaan wadahadallo miro dhal ah oo xal loogu raadinayo caqabadaha taagan. Bayaanka ka soo baxay qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Bari ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay cabasho ka taagneyd khidmad ay dowladda Puntland ku kordhisay maraakiibta iyo doonyaha ku xiranaya dekeda magaalada Boosaaso, taasoo ay dowladdu sheegtay in kor loogu qaadayo dakhliga, islamarkaana looga gol leeyahay inay qeyb ka noqoto qorshaha ballaarinta iyo casriyeynta dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo muddo soo socday. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay arrimahaasi dhowaan waxa uu sheegay in dekadu aysan xirayn, hase yeeshee ay jiraan caqabado ay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada, isagoo intaasi ku daray in khidmadaha kooban ee lagu kordhiyey ganacsatada, gaar ahaan dekeda magaalada Boosaaso, maraakiibta iyo doonyaha kusoo xirta, ay yihiin kuwo wax ka qabanaya horumarinta iyo casriyeynta dekeda magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland. Dalka Mareykanka, xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha wakiilada ee Mareykanka ayaa soo bandhigtay qaraar ay ugu baaqaya Mareykanka inuu si rasmiya ugu biro maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC, iyadoo si adag uga hortimid dadaalada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee lagu wiiqayo maxkamadaasi awoodaheeda. Qaraarkan ayaa yimid maalmo kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio uu sheegay in maamulka Trump uu doonayo inuu burburiyo ICC, isagoo tilmaamay in dowladda ay adeegsan doonto dhammaan awoodaha ay haysato si ay u wiiqdo maxkamadaasi iyo shaqadeeda. Ilhaan Cumar ayaa qaraarkeeda ku dalbatay in Maraykanku ansixiyo Roma Statute oo ah heshiiskii lagu aasaasay ICC, si dalkaasi uu noqdo xubin rasmiya oo ka tirsan maxkamadda. Waxaana sidoo kale ugu baaqday maamulka madaxweyne Donald Trump inuu qaado cunaqabateynaha iyo xayiraadaha fiisaha ee lagu soo rogay saraakiisha sarsare ee ICC. Qoraal ay soo saartay Ilhaan Cumar oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku biirista ICC ay xoojin doonto cadaaladda caalamiga ah iyo isla xisaabtanka, waxayna tiri: "Haddii aan si dhab ah u aaminsanahay xuquuqda aadanaha iyo sareynta sharciga, waa inaan xoojiya cadaaladda caalamiga ah ee ma aha inaan wiiqo. Maraykanku waa inuu tusaale wanaagsan u noqdaa isagoo muujinaya inaan qofna ka sarreyn sharciga," ayaa ku sheegtay qaraarkan ay soo saartay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Qaraarkan ayaa la filayaa inuu dood ka dhex abuuro Koongareeska Mareykanka, maadaama maamulka Trump uu si joogto ah u dhaliilo ICC, halka qaar ka mid ah xildhibaanada dimuqraadiga ah ay u arkaan maxkamadda hay-ad muhiim ah oo la dagaalanta dembiyada caalamiga ah iyo xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha.
Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma ah. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadeen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay, marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo regionkaba, wax aan la xusi karin, iyagan u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaay oo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday, dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh, nagu soo haya.
Dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday, markii arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo, deked casri ah oo la jaan qaada dekedaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiya canshuur maaha, waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftirkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan. Dekedda u adeegaysa oo intaasoo shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba, maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno, danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeelayna. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna, xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaasi waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada, dowladduna dhex bay u tahay. Waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay horta kow ay fahmaan ganacsatada mararka qaarkood sida khaldan wax loogu sheega ay fahmaan, kuwa mararka qaarkood u arkay sidaas inay iyaga dan u tahayna ay ka waantoobaan. Waad ogtihiin meeshaanu ka keennay ganacsiga, waad ogtihiin dowladdan inay tahay dowlad ganacsiga u dhow, waad ogtihiin anigu inaan ganacsatada ka soo jeedo oon ogahay baahiyaha ganacsiga uu qabo. Waxa aan ka qabanay ganacsiga markhaanti baad ka tihiin. Daacish baa laga kor qaaday, jidadkii baa la dhisay, fursadaa nili siiyey in ganacsigan uu kabco, waxaanani lagu faragelin badeecadaha iyo duruufaha iyo marxaladaha aad maraysaan. Runtii waxay weli diyaar u tahay Puntland inay qayb ka sii qaadato kobcinta ganacsatada iyo mashaariicda cusub ee dalka soo gelaysa, annagoo u fududaynayna dhammaan waxa suuragalka u ah. Laakiin dalku hal dhinac kama dhismi karo. Dalkan waxaan u baahannahay tartan baa lagula jiraa Puntland dekadaheeda iyo suuqyadeeda. Tartankuna waa caafimaad. Haddaan tartan rabno waa inaan kor u qaadnaa oo casriyeynaa dekadaheenna, waa inaan eraboorradeenna casriyeynaa, waa inaan jidadkeenna casriyeynaa, waa inaan isbeddel keenaa. Waxaan u baahanahay iyadana inaan halka ku daro inaan ganacsatada ugu bishaareeyo inay dowladda Puntland iyaduna dhowaan jidadka ay dhisi doonto ay ku dari doonto eeraboorka Garoowe oo isaga ruuxaddiisa dhinaca diyaaradaha waaweyn ee kaargooga dhibaa culays ka haysto, iyadana in la ballaarin lagu samayn doono si ay ganacsiga iyo isku socodka dowladnimada iyo dadkaba ay u fududaato. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha dowladdu ay wax ka qaban doonto. Waxaan insha Allah dhowaan wax ka qaban doonaa sidii loo barbaarin lahaa ama loo abuuri lahaa ganacsatada wax soo saarka. Dowladda Puntland muddadii u dambeysay waxay dib isu habeynaysay iskaashatooyinka, maxaa la yidhahdaa, beeraha, iskaashatooyinka ku howlan kalluumaysiga, kuwa ku howlan xijiga, iyadoo loola jeedo in marka dambena loo sameeyo shirkado waaweyn oo ay awood uga helaan inay u dhoofiyaan badeecadahooda suuqyada caalamiga ah.